Waxa uu kulan xiise badan ku dhex maray garoonka Hargeysa Stadium labada gobol ee Salal iyo Awdal. Labadan xul ayaa ku wada jiray Group C. Kulankan ayaa ku bilaabmay weerar iyo weerar celis kadib markii ay gobolka Awdal bandhigga goolasha furtay daqiiqadii 40aad, waxaana goolkaasi shabaqa ku hubsaday laacibkeeda khadka weerarka ah ee Mario Bahdon, kulankana ka dhigay 1-0.